Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo ay wehelinayeen diblomaasiyiin kale. Kulanka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Ambassador James Swan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga mahad celiyey doorkii uu ka qaatay dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo ka heshiiyey qodobadii ay isku khilaafeen. Dhanka kale, Swan ayaa madaxweyne Laftagareen ku bogaadiyey sii dardargelinta doorashada xildhibaanada aqalka hoose oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan qabsoomidda doorashada, xaqiijinta amniga iyo hirgelinta mashaariicda. Waxa uuna xusay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabato xubnaha doorashada aqalka hoose ee ka soo galaya maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho.